Waxaan soo dhegaystay hadal aan inaba caadi ahaynaan soo dhegaystay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo xanaaqsan oo ubrinaya, afka ka ubrinaya maanta soo dhegaystay. Waxaan ogaayo soo ogaada, wuuna ogaa awalba, wuuna ogaa, laakiin waxa meesha loogu hayo oo ay ugu hayeen ma aqaana aniga. Share garee, like garee, meel walbaba geli, xil guntada ka hor wareeg. Xaqiiqaha aan soo wado iyo xogahan soo wado adaa la yaabi doona, adaa fajici doona, adigaa maaragtay ii sheeg indhaha qabsan doona. Soo dhowaada. Xamse Cabdi Barre ayaa maanta wuxuu ka degay Aadan Yabaal, diyaarad helicopter ka qaaday magaalada Muqdisho. Meelo badanna wuu maraan maqlay, meelo badanna wuu sii mari doonaa, meelo badanna wuu tegey. Xamse ciidankii u qodbeeyey erey aan rabay oo aan rabay oo aan rabayo maanta ka dhawaajiyey. Wuxuu yidhi kuwa xilalka waaweyn haya iyo kuwa saraakiisha ku dhex jiro yaryarka oo taliya ururyada iyo kuwa badanoo isqarinaya oo ciidamada weli ku dhex jira oo na dhabar jebiyey, ma dayn doonno, xilkana waa ka qaadaynaa, waxaana horgeyn doonaa sharciga iyo cadaaladda. Aadaan ugu farxa ragaan ogahay oo dhuunta uga go'ay, oo dhuunta uga go'ay ayuu Xamse la hadlayaa. Alla niyaho, maxaa waxayaa maantay? Ilaahay waa og yahay, dadka ma nabsado, beenna kama sheego. Wallaahi bilaahi tallaahi, buugaan haystaa. Buuggayga waxaa ku qoran dhowr iyo toban information oo isku nooc ah oo hal si u dhigmaya oo shakhsiyaadkaas layga soo gudbiyey, oo shakhsiyaadkaas layga soo gudbiyey aan kuu hayaa, shakhsiyaadkaas layga soo gudbiyey aan kuu hayaa. Waa dhowr iyo toban qoraal oo isku nooc ah. Mid been waa noqon karaa, ka kalena been waa noqon karaa, ka saddexaad been waa noqon karaa, ilaa shan been waa noqon karaa, laakiin dhowr iyo toban qoraal oo aan dhowr iyo toban qofood oo kala duwan ka qoray oo isku mid ah oo askar ku jirto, shacab ku jiro, been ma wada noqon karaan, oo isku wada mid ah. Soo dhawaada. Marka rag rag kale wacanaya oo xog lagu shubayo, akoonkoodana loo buuxinayo, Xasan Sheikh iyo Xamse Cabdi Barre iyo hayadihii ugu sarreeyeen ay ku kalsoon yihiin ayaa meeshaan shaqaysanayay. Waa la kala shaqaysanayay. Xasan Sheikh rag badan markuu xilka ka qaaday, taliyayaashii ciidamada ka qaaday, waxaa la rabay taliyayaashoodii ururada, unugyada, wax walbaba inuu israacshaa la rabaa Xasan Sheikh oo niyuu ka dhigay ciidamada. Laakiin nin dhahaya hadda dameeraana soo weeraraya, dameero hadda dameeraa meeshaan laga sheega, 200 oo dameer a meeshaan laga sheega, naga soo bixiya meesha, oo ciidankiina ay ka yeelayaan, oo dhahaya taliyahada ciidanka waxaa lasoo baray dhaqan, waxaa lasoo baray ciidamada Soomaaliyeed, taliya hadduu amar ku siiyo kama diidi kartid, lagu soo tababaratee. Oo ninka askari soo maro waa ogtaa soo maaha? Hadduu taliyo amar ku siiyo kama diidi kartid. Taliya hadduu ku yiraahdo meeshaan ninkan waa qawaariij, xabad kuma ridi kartid. Warbixintiisa waa gudbin kartaa oo waa la wadaagi kartaa hay'adaha ka sarreeya, laakiin ma diidi kartid markaas iyada. Saasaa la baraa askarta markii tababarka loo furaayo. Dembi male dableyda, saraakiisha hoose, kulli dab dembi male, laakiin ninka hoggaanka ah markuu saas ku yiraa waa yeelaysaa. Dameero 200 ayaa soo weerar raba xerada ciidanka, ka soo baxa meesha yaasa ala leeyahay tali ha waa la wada raacaya. Rag saasaa shaqaysanaya. Xamse Cabdi Barre asagoo afka ka ubrinaya, afka ka ubrinaya ayuu maanta hadla. Allow alle, allow ma iska ogaa tan inay dhacayso? Afku ka ubrinaya afka. Alla ma iska ogaa tan inay dhacayso? Alla ma iska ogaa tan inay dhacayso? Alla ma iska ogaa tan inay dhacayso? Haa, way dhacaysaa, iyo mid lamid ah, iyo mid xaqiiqa, iyo mid runaa dhacayso. Hadda kabacdi waxaa la rabaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud inay ka tabaabushaysato wixii nagu dhacay, wax aan ka baranno, cashira aan ka baranno. Anigu waxaan ogahay khawaariijta say ugu jabtay dagaalkii Coos Weyne. Wixii nooga dhintay, ama sarkaal ha noqdo ama dabla ha noqdana, way shahiideen, way dagaalameen, way xaniya dagaalameen, waxay iska ilaaliyeen inay cararaan, waxay iska ilaaliyeen inay u baqdaan, waxay iska ilaaliyeen inay u jabaan. Xaniyeen ragnimayna sameeyeen. Waxay wallaahi bilaahi watallaa dagaalka Coos Weyne ka dhacay inuusan weli khawaariijta soo marin. Waa dhaarta maanta, dhaar Ilaaha idiin maray, sababtoo meydkooda iyo dhaawacooda tirada xaddhaafuu gaara. 50 50 khawaariish wax u duugaysa weligaa maaragta? 50 50 dadku waa isku qabiil dee. Inta khawaariijta xataa qabiilkeeda waa la wada yaqaanaa ugu badan. 50 50ay u duugayaan meydadkii. Hadda xogta laga dhexelaya marka nimankii meelay ku jiraan way tiro badan yihiin, meelay u socdaan waa duuli rabaan.
Way soo noqotay tabardaro, diyaaraddii ka cararayaan. Hadba markii meel lagu arko way aag bedelanayaan. Waxaan ka rabnaa marka dowladda Soomaaliyeed oon ka codsanaynaa dagaalka hadda la bilaabi doono, oo aan ka codsanaya inaan ciidamada meel la dejinaan ka codsanaya. War fiidiyogaan faafiye, war Xasan Sheekh ii gaarsiiyey, war anigu ciidamada ma kala jabsho, dowladdana kama soo horjeedo, waa la jiraa, waa taageeraa, dowladdana mutadawacniman maaragta wax ugu sheegaa. Run maade riyaal hadalladeeda fiican oo positiveka u geeya dowladda. War ciidanow dhegeysta, Gorgorow dhegeysta, kuwa geesiyaasha oo dhan u dhegeysta. Haddaad dagaal u dhaqaaqdeen, ha deginina meel, ha deginina. Haddaad degtiinna meeshaas yaan la inku sii ogaan 3 beri 4 beri kasi baabuuraa wadatiin, gaadiidaa wadatiin, ka beddesha. Haddaad magaalo qabatiin oo magaalada la degayo, magaalada dhexdeeda ha deginina, dhufaysyo adag ka samaysta magaalada geeskeeda, baalayaal ha lagu qodo. Cawsweyne waa la sameeyey, kaartooyinkii aan soo sheegi jirno oo Facebook kasoo sheegi jirno waa la sameeyey, godad waaweyn waa la qoday, waana wax khawaariijta ku jabtay oo maalidhood ay ku jabtay ahayd. Ciidanka way dagaalameen, dhowr jahe iyo dhowr wadayn uga yimaadeen, dhowr meelood kasoo weerareen. Ciidanku firaaqo waa waayeen, hal waddo uma furnayn ciidanku, xooggooday ku furteen, khawaariijtana xooggooday ku cayrsadeen. Xaqiiqday runtaa markaan kula aado oo dhabta ana waa taas. Xasan Sheekh Maxamuud waan idiin sheegay inuu soo guuray Dhuusamareeb, kasoo guuray Maxaas degayo. Cali Jeetana dagaalka wejigiisa labaad in loo dhiibayo qaybtan Wabxo iyo ilaa iyo Ceelbuur, halkaas jidkaas ku baxaya in loo dhiibayo oo Cali Jeyte farta laga saarana waa kuu hayaa warkeeda oo xog hoos maaragta hoose oo ilal muhiima oo Galmudug kasoo xigtay aan kuu hayaa. Waxaan kuu hayaa oo kale dagaalkaas kaloo dhankaas Shabeellada Dhexe ka bilaabanaya, Dardar in loo madax banaaneeyey oo hadda u madax bannaan yahay taliyaha ciidamada militariga xoogga dalka Soomaaliyeed. Awal umuusan madax bannaaneen. Sir hoosoo badanaan hayaa aniga. Aad iyo aadaan idiin salaamaya.